Maxamed Nageye Axmed waxa uu ka mid yahay ardaydii maanta soo qaadatay tababarka diyaarinta ducaadda ee macadka Ibnu Baas, waxaana uu ijaaso u haystaa inuu diinta Islaamka fidin karo, islamarkaana shacab aad u badan uu diinta Islaamka gaadhsiin karo, islamarkaana kutub badan uu ka ardayda u dhigi karo. Bal dareenkiisa farxadeed ayaa wax ka weydiin doona aqoontan uu soo yeeshay iyo waxyaabihii khasaa'ista ahaa ee uu tababarkan intii lagu guda jiray uu soo bartay.
Xaqiiqatan dareenkayga maanta lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo waxaan maanta ka takharujnay oo halkan xafladeedii aynuu fadhinay maanta, xafladdii icdaadu ducaad fii macaayidi alimaam Ibnu Baas. Macadkaygii aan dhammaynay, dowro ay noo qabatay ayaan deetana maanta aynu soo gebagabaynay, alxamdulilah weeyaan. Dowradaas oo ku salaysnayd in arday diinta Ilaahay subxaanahu watacaala ka shaqaysa oo dadka dacwadda ugu baaqda, xaqana muujiya, baatilkan soo daahirena cagta hoos geliya in la soo saaro oo rag iyo dumarba leh. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo culummadeedii tacabkaana gelisay. Waxyaaba badan baan kusoo baranay, hadday tahay in culummadu waxyaabihii waaqicay usoo taagnaayeen, hadday tahay fadliga dacwaddu ay leedahay, cawaaqibta ka hor imanaysa oo la doonaya inaad u sabirto, iyo hadday tahay arrimo kale oo dheeraad ah, iyo in uu qofku hadli karo. Inkastoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahadnaqayo wakhtigaan macadka dhigan jirnayba aan hadli jirnay, laakiin halkanna waxay noo sababtay in hadalkaygu si siyaado oo deetana annaan waxba la gegaban, si kaliya laabana aynu u sheegno wixii aan barannay, annagoo ku kalsoon inuu yahay shay xaqa, deetana aaminsan inuu ishkaal nagaga iman karin inaan si babliya u sheegno annagoonaan baqanahayn.
Ugu dambayn, Maxamed, maxaa dardaaran u soo jeedinaysaa inamada dhigaaga ah ee aan fursaddan oo kala helin?
Waxaan u soo jeedinayaa inay ku dhiiradaan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, inay bartaan. Guultaasaa lagu gaadhaa adduuniya aakhiraba, taasaad ku liibaani. Adduunyadan loo wada yaacayo, haddii aad diinta Ilaahay barato, Ilaahay baa kuu ballan qaaday inaad ku noolaan doonto nolol wanaagsan. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat fi dunya waalaakhira. Kuwa cilmiga barta, deetana ku camal fale, ku dhaqma, Ilaahay wuxuu leeyahay darajaad baan kor ugu qaadaynaa. Deetana darajaadkaasi waa fi dunya waalaakhira. Adduunyada intaad joogtana nolol yaroo wanaagsan ayaad ku noolaan, halkan raaxa ma taalle. Dee aakhirana badhaadhihii Ilaahay iyo nicamkii Ilaahay ayaa ku sugaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu diyaariyey. Maa laa caynun ra'at walaa udunu samicat, waxayna ili arag, dhegina ay maqal, qof bini aadana caqligiisana aan ku soo dhacahayn ayuu Ilaahay kuu diyaarinayaa.